Suldaankayga waad maqlaysa inuu yidhi madaxweynaha maqla, madaxweynaha la shaqeeya, calankan sidaan iska dhiga. Waad arkaysa isu madax muu caytamin, muu aflagaadoonin.
Si fiican buu hadlay. Horta marka anigu waan taageerna marka la iska gardaray waan hadlayna, waxaan leenahay qaladka laga daaya reerkaas.
Markaa Wallaahi anaga mucaaradkii ugu wanaagsanaa baanu nahay, ma fahantay? Idinku dowladdii baad dhex gasheen, ciidamadii waa idinka sanadka u galay, waa idinkii caytami jiray, odayaashiina waa kuwa halkaa soo istaagi jiray, hablaha nigiskooda ka sheekeyn jiray. Qabyaaladda waxa keenay idinkay ahayd.
Salaadiin ma caayi jirin, laakiin salaadiin ma caayi jirin.
Wallaahi hablahaad caayi jirteen, Cabdiwelido, maxaa dhacay walaala? Hablaha ilaa hablahaad caayi jirteen.
Oday weyn baa maanta wuxuu caayay cadda gudi. Soo arrintaas ma sax baa marka?
Oo idinku oo cadda gudahabuu wax ka sheegay ee labistii ku sheegay. Idinku soo idinkii odhan jiray habluhu niga sii kayshali bay ku maraan magaalada, soo idinka odhan jiray.
Arrintaa horta dee dhiiqada hayna gelin.
Wallaahi bilaahina oday weyne ka hadlay oo wadanihi.
Hablaha ma
Cidaad dhaafteen ma jirto, anyway, cidaad dhaafteen ma jirto.
Caddaynta ii keen aniga. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
War wuxuu kuu sheegaa Mawliidow, adkaysta, waxa soo socdaa ka daran, adkaysta, ilkaha qaniina, mucaarad baanu nahay, waxa soo socdaa waxaan ka daran, ma fahantay? Imika weli waxba may dhicin badee.
Hawlaad soo wadaan ma foostooyin waaye, waad sugaynaa, waad sugaynaa.
Alaab culus baa lasoo wadaa. Aabba Muusena abada waa la odhanayaa, aabba Muuse maba la deynayo, ma fahantay? Markaa iska adkaysta baan yidhi.
Way Muusena way sideynaysaa, waa mahadsantay. Waay war Cabdillaahi Bakar waa xidhay barnaamij, soo dhow basida.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ana waxaan leeyahay qolada ciidagaliya Arab ee dhagaxaanta qaadqaata, Subeer Awal ha ku daydaan. Wallaahi bilaahi waniga mudaharaad kana la yidhahdaa dee mudaharaad magaaladii Hargeysa.
Marka maxay Arab iyo cidagalaha sameeyeen bal xukuumadda ka hor imaadaan miya?
De maya, Arab iyo Garxajis dhaqaalahay burburiyaan mogti markay mudahaaradaan waxba uma fiirsadaan iyagoo cadhaysan mogti, laakiin nimankan Hargeysa dhaqaale u sameeyeen, dhaweeyey baa lagu leeyahay, ummadda kala gurayey waxay ka sameeyeen intaasoo lacaga beeqaaxyihii meeshii 20,000 oo qof baa meesha isku timid dee magaalada Hargeysa. May ahayd dee mudaharaad, waxay ahayd festival waxa la yidhahdaa mogti. Marka
Way marka weydiinaya nimankii Subeer Awal miyaa laga qaldan yahay mise qalad bay wadaan?
mudaharaadka
Waar Sheekh Mawlid, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa asbaro long time.
Asma
Abdi aad baan kuu salaamay Cabdillaahi.
Aad baan ku salaamtay. Eeg imika yaa
Way gartan qaado, yaa qaldan imika? Ma xukuumaddaa qaldan mise mucaaradkaa qaldan?
Hey, halkaa igu yar celiya topiga aan la qabsadee.
Horta waxaan ka hadlaynay saldanadda ma waxa iskale Xasan mise sabaystaa leh? Nimanka Subeer Awal miyaa laga qaldan yahay oo qalad baa dee lagu hayaa mise qalad ka badbadan iyo
Aniga waxaan lahaa arrinta Subeer Awal, Subeer loo daayo.
Horta marka ugu horeysa
Inaan dhex galna inagu maaha badee, faraha inaan ka qaadnaa loo qaatay iyo kuwa xoogaa soo saartaan.
Waa saas.
Halow.
Asbar sida.
Waar Cabdillaahi uu kaadiday abti, iska daa bahasha yare, waad iska garanaysaa adigu waxay siday tahay bahashu.
Eeg eeg, waa ninkaan soo qabtay, ninkaan jaamac siyaadnaa soo qabtay, waa sida.
Waxa weeye saldanadda dee waxa iskale Suldaan Xasan baa iskale, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan weeye dee, ma garat?
Waa afar suldaan buu tirsadaa, waa gartay.
Suldaan Diiriyo Garaad weeye dee, intaasu tirsadaa.
Dee sabayste banaan Mawlid sabayste, Suldaan Dhagax Tuur, Suldaan Dagaxaad, miyaanu isagoo sabayste saas ahayn?
Isagu waxa weeye Suldaan Caytan, Suldaan Maalayacni, Suldaan
Waa lagu soo ruuxi doonaa warray nimankii baa kusoo ruuxi doonaa, nimankii Subeer waxaa
Mee suldaan maaha.
Demay ka daa suldaan, suldaan ka daa, waa sida mee suldaan sabayste macnaha eeg, Suldaan Mawlid baa la dhahdaa, Suldaan Mawlid, Suldaan sabaystana waa aabihii baan malaynayaa.
Dee suldaan maaha, dhege adigii baaba adiga laftaada cidlo ordayey.
Waa sida.
Waa adigoo suldaan sheegta adigan Mawliida oo suldaanka Bahdaylaana yidhaaha imaka weeye daan ku caleema saarno.
Mawlida walaal, qof weyn baa taanu ku saxno kowdhe. Adaan xog saxana haynta ha isku dayin inaad xog ururisid. Iminka waxaad tiri saldanada saxda ayaa le, ma waxaa labaa tiri Sabiste mise Suldaan Xasan? De horta saldanada Suldaan Xasan baa le kowdhe, Sabiste ma yeelan karo.
Markaasaa yidhi Suldaan Xasan baa le.
Maya, adu su-aashaad weydiisay, maya, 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 su-aashaad weydiisay maxay ahayd? Saldanada yaa le, ma Xasan baa le mise Sabistaala baa tiri, maaha?
Ha.
Dee labadaas laba la isbarbar dhigaya walaal maaha. Waad iska arkaysaa saldanada dan reer baa la dama guurguurto. Marka imika su-aashu waxay tahay saldanada ma Xasan baale mise Suldaan Maxamed Casaale? Saldanada imika waxaa le Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriya, Garaad Boon, dee saasay ku socotaa. Waa Xasan naadeerkii ruma. Marka idinkoon abti waxba fahansaneen dahanaga qasina bahasha sabaystaad kula soo cararaysaan.
Waay ma sabayste?
Sabayste.
Waa hogaamiyaha guud ee
Isagu horta suldaan sabaysta ma la odhan karaa? Suldaan ma lagu sheegi karaa?
Waar bal horta
waa suldaan, haa, waa suldaan reereed.
Inaadan inantan magaca lahayn waxaan weydiiyey.
Waa suldaan reereed.
Inantaas waxay tiraa naga qasina qoladiina Garxajis iyo qoladiina Arab way.
Duxa ma fahmaysaan abti? Wax fahma marka.
Horta
Wadhaxarne raalaha side.
Horta gobtaay waxaan ku weydiiyey. Ninkan aad de Suldaan Xasan mooye ninkan kale aad sheegaysaa muxuu ahaa?
De walaal heedhe, eeg, marka hore waxaa yara fiican ma aragteen Haddaad maya sabaysta ma jeeda inankani, inankan kala jeeda soma Suldaan Maxamed ba jeeda.
Way haweenkii imika.
Ma jira kaasi, suldaan maaha dee.
De walaal heedhe, de idinka waxba garanay walaal, hadda xiyaacin ilaab idinku dhaarshay.
Eeg eeg oo sheekadiisa
Waa suldaan walaal.
ma Anigu horta wax makuu sheegay, anigu nin loogu warramay waxaan mahiin nimankan saaxiib baan ahayn. Suldaan Cabdirasaaq.
Haye.
Suldaan Cabdirasaaq baa suldaanka caadiga ah horta marka ugu horeysa ee sharciga.
Walaal heedhe, aan ku saxno reerkood kusoo dhex boodey aan ku yar
Horta
Maya, ninkaas garanaya, raggu was garanaya
saxno.
no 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 horta
isku wada weeyaan u daabal horta.
Eeg, saldanada Cabdirasaaq baa lahaa, haa, oo inankoodii weynaaya, sax.
yara sug. Horta Horta yara sugdee.
Hay hay dhameeyo ha.
Suldaan Cabdirasaaq aabihii markuu dhintay ayaa la caleeman saaray oo Subeer wal caleeman saaray. Isagaa noqday ina yar buu ahaa markaa dhowr iyo toban jira. Isagaana reerka markaa dee ugu weynaa, ma garan. Dabadeed isagu waa kii Qadar u dhoofay. Wadaad Ikhwaanulmuslimiina buu ahaa, muu jeclayn waxan. Wuxuu ku diiday nin wadaaduu ahaa, ma garan. Suldaan Cabdirasaaq waa dee Baarargeysi degan halkan Geed Deeble ayay degnaa gurigooda waan garee Baarargeysu ka dambeeyey uu kasii jeeday, ma garanaysaa? Waxa weeye qof la garanayo ahaa ninkaasaa dee suldaan Cabdillaahi aabihii buu ahaa.
Walaahi waa yaab, saldanadaadii lagugu soo dooranay iyadoo reerkiiba ahayn oo xogna lahayn. War anu kamaba sheekeynay Suldaan Cabdirasaaq, awowgiiban anu kaaga sheekeynaya.
No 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 no
Brother, yar dhegeyso, yar dhegeyso.
Ya aabihii soo horta yara dhegeyso.
Isku dayna inaad fahantid.
Horta dee adigu qoladan caadifarshada qorba jooggaaba toban fahmaya, dhegeyso.
War qurba joog miyaanu qulquljoog baan Hargeysa kasoo dhex hadlaya walaale.
No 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 ha qaldi saldanada.
Intaa ku dhameeyo.
Walaahi waa yaab.
Waa dhamee asrood.
Ya.
Saldanada walaalo, labada nin ay ilmaadeerkii Suldaan Cabdiraxmaan ma iskugu yimaadaan? Adan ku weydiiyey.
Ma waxay isugu yimaadaan Diiriye isugu yimaadaan.
Xagee iskaga imanaya de walaal? Orada wax soo baadh haddaba sanisi maaha. Suldaan Cabdiraxmaan ba iskugu imanaya walaal, waa laba ilmaadeer ruma. Waxay damba indhajeex badna ku dhex maraysaa.
Ninka suldaanka calaa kulli xaal ninka suldaankii waa ninka suldaankii waa
Yaa maya maya, calaa ayi kulli xaal hay odhan dee, adoon waxba garanay calaa ayi kulli xaal yimaadaan haa mise maya? Suldaan Diriya isugu yimaadaan baad ku leedahay.
waa anigoo idhaaha
Waa laba ilmaadeer ruma.
Assalaamu calaykum.
Horta yara sug, yara sug.
Salaamu calaykum.
Waa anigoo idhaaha waa anigoo idhaaha imaka eeg.
Yar sugan walaal.
Walaal, anigu ma idin saxaa, ma idin saxaa. Inantu way saxsan tahay.
Oo waan tukanayaa suura suura.
Hadal sax bay ku taagan tahay. Laakiin nimanka oo idinku waxbaad qasbaysaan.
Maaha ee
Waxa weeyaan horta i dhegeyso suldaan.
inoo kaadi Yaana afduub
Waar labadan suldaan, labadan nina suldaamadii waa laba nin oo ilmaadeen rumaa. Suldaan Maxamed aabihii baana ku wareejiyey Suldaan Xasan. Horta aan kuu sheego, Suldaan Xasan, Suldaan Maxamed ina yar buu ahaa, aabihii baa hayey.
siduu ugu wareejiyey? No
Aabihii baa dabeetana u dhiibay Suldaan Xasan.
ma sheekaad ku noqotay
Marka imika waxa iskale Suldaan Maxamed ayaa iskale suldaannimada.
marka waan isugu imanayay.
Sabaystay noqotay. Anigu waan idinka baxaya, dhegeyso.
Dee waa la qasbaya diidda waa been dee.
Sabaystay noqotay. Been maxay ah?
Abba sudigaa khasbaya waaree.
Wallahi waa been, wallahi
War
Abba sudigaa khasbaya.
waa
horta qasabka iska daaniyow. Xaggaad wax u qasbaysaa?
dee waa saldanada laguma ciyaaro, ciyaarta ka daaya saldanada caadifada ka
Walaala hee dhinacaani. Aduu adigii baa la Suldaan Diiriya isugu imanayaane.
Sabaystay noqotay. Isagu sabaysta waa boqor.
No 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 horta
Waxba ma garan maysid walaale.
Suldaanna maaha.
raalli raalli haw inaad iga raalli
Waa boqorka waxa weeyaan Subeer Awal.
Laba cisho lagaaga soo sheekeeyey intan.
Waar Cabdilaahi miyuu degay? Inaad iga raalli ahaado, waa howlihiin iska wato oo
Deg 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 abti, deg deg deg, wax saldaanta khadlbaya looma baahno, indhajeex nagu marnee. Maku salaamana abti. Wax soo yar baro yaa, wax soo yar baadh.
Maya maya, dee waa wixii waa imika waxay leedihiin mataqaanaa sheekada aad leedihiin oo kale waxay la mid tahay suldaankii suldaan muxuu ahaayey la yidhaaho Suldaan Maxamed, yacni waxay ilmaadeen rum ahaayeen Suldaan Rashiid ba adeerkii ahaa Suldaan Rashiid xagga
Indhajeex laguma maree.
Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamed laba walaalaa kala dhalay.
ciidamada. Waa ka baxay halkaa iska wada inaadeen waa raalli ah waa hawshaada wado.
Ama diid ama doon.
Taayadii baan sheegaya u yara kaadi. Eeg.
Dadkiina walaa idinka idin taalaatiina iga daa.
Eeg eeg eeg.
Tayadaada indhajeex igu maraysaabee.
Horta yara sugdiyey ila waxbaa la isweydiiyey.
Wasalaamu calaykum.
Waa anigoo idhaha Suldaan
Calaykum asalaam in adeer.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba.
Suldaan Rashiid.
Waanu kaa qaadan.
War waxaa laydinka yaabaa gabdhuhu waa idinka saaxan yihiin.
Dee wayna dhacdaayoo sandalada marka
Maxaad saxday adigu ayaad ogtahay adigu?
Waxaan kuu saxayaa, wax badan baan kuu saxayaa, dhegeyso.
Waa naga daadee waalida.
Iska yara adkayso, war iska yara adkayso, nin baa aniga kaa dhigaya.
Waa wuxuu iga dhigay.
Warda ninkan wuu indhajeexba meesha raba inuu ku maro asbaro waxaan
Garaadkiinuba dee
Sandalada sideedaba.
Garaadkiinuba garaad muu lahayna, garaadkan Hargeysa joogaa dee garaadka ahaa ee garaadka dagaalka gala dee shaqaba kuma lahayn garaadnimadii.
Horta balse kaana waan kuu sheegaya, waa isku system.
Eeg, waxa wadaa war waali.
In yar, in yar, in yar, in yar aan ku soco. Waa isku system ka aad sheegaysa iyo kan waa isku system. Eeg, marka suldaanku ama dhinto ama ninka mas-uulku dhinto ee wiilku aanu qaangaadhahayn, sadeedda waxaa loogu wareejiyaa si meel gaadha walaalkii oo u sii hayaa.
Dee ninkan walaalkiima waa ilmaadeen.
Dee waa ilmaadeen ama waa walaa, isku mid weeyaan.
Ninkan waa ay sheegayaan waa waalayin dumarkan iyo waa ilmaadeen.
Dee waa isku mid, walaal iyo adigu inaan waxay ku kala saar.
Xanuunsanaya anagu kan kama wadnay, aabayaashood baa laisku weydaariyey saldanada.
Xaggaad u kala
Waad fahmeen waxba.
Maya, inaadan eeg horta dee adigu dee waxaan soo taagnaa iyadoo Suldaan Cabdirasaaq la caleema saaray.
Walaal, Cabdirasaaq ka tag. Cabdirasaaq ba intaad iman baanu ka sheekana, anagu Cabdirasaaq iskumaba haysano. Cabdirasaaq waa suldaankii saxdii imika. Cabdirasaaq ka tag. Adu imika waxaad leedahay Suldaan Cabdiraxmaan iskuguma yimaadaan labadooda nin, Maxamed Case iyo Suldaan Xasan ayaad ileedahayba.
Maya,
Marka maxaynu ku wada hadalnaa? Martaasaad ii taagantide.
Dee gabadh meynu kaa saxsanay markaa?
Midna waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan. Kan kale waxaa la yidhahdaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waa laba nin oo ilmaadeen ruma. Waxaad ku leedahay adu Suldaan Diriis ugu yimaadaan. De walaal, adoo wixii garanayn qasinoo indhajeexan ugu marintee.
Absolutely, halka waa saxsan.
Waa laba nin oo ilmaadeen ruma ah.
Maya.
Dee wuu siyaayey.
Suldaan Suldaan Maxamedna uu Xasan ku wareejiyey meel gaadh ugu dhiibay.
Maya, meeshaad fahmi weydid. Maya, maya, inaad ka walaal Meeshaad fahmi weydid.
Dee ismaqli mayna sidaa ee horta suga.
Inana walaalo inaga dhegeyso, meeshaad fahmi weydid ifahamsiiya dhe, laakiin indhajeex dee aan ugu marin adoon wixii garanayn.
Horta dee haddaa og tihiin sidaan faamiliga isku waxaana murana maydaan keentay.
Haddaad faamilka saa isku tihiin, murankan maad keenteen, maba tiraa Suldaan Diriis ugu imanaya labada nin ee ilmaadeerkii.
Dee horta hadalka sugad, maxaa idinka siyaa hala degdegaysaa?
Maxaa kaa siiya adiga?
Horta sug, meesha ma mayg ma ku haysateen? Waa maxay sheekadan waalida?
Kumaanu haysane, maya, waxaan la yaabay walaalo, waxaanad garanayn baad rabtaa indhajeex dadkii tolkii ahaa ku marsiisid.
Tirana waalida naga daaye.
Daadaa xanuunsanayaabti, xageed iskugu kaa soo dhex tuuraysa?
Xishooda dee, xishooda dee, hadalkaynu kala helno, waa la is ixtiraamaa.
Ta xishoo haya, adna aynu wada xishoono, taasaa saxade. Xishoo keliya ma noqonsatee.
Eeg dee, maya, qof dee nin baaba imanka iyo Cabdirasaaq baaba suldaanka ahaa, walaalkiibuu ku wareejiyey maadaama isagu aanu wadi karin oonu rabin. Waaba intaasuna maxaa nin kaloo ilmaadadiin keenay?
Laa ilaaha ila Allah. Walaalo, bal saad uga warwareegsid, eeg, inaad tidhaahdid waan khaldamay ama hadalkaasi khalad buu igu ahaa, saad uga warwareegsidaan, ilaah baa kugu dhashay.
Maxaa khalada dee? Adigu suldaanadu was
Eeg, anu maxaan ku leeyahay walaalo, anu kuma odhan Suldaan Cabdirasaaq suldaan maaha, waa suldaankii saxdii Suldaan Cabdirasaaq. Laakiin Maxamed Xasan muxuu yihi baad igu tidhi?
Intaaba iska garaysano. Horta meeshu walaalkiina mau dhiibay?
Walaalkii hee?
Walaalkii Xasanna mau dhiibay? Imika mau hayaa?
Ma uu ogyayaa?
Ma u hayaa Xasan oo walaalkii ma u dhiibay?
Wuu hayaa, haa, waa loo wakiishay.
Dee maxaa dee ka sheeg waxaan kaloo
Siisimuu haa inaadan iminkana waa laga qaadanaya.
Dee waa caatifad taasi ee imika taa wada waa caatifad, laakiin reality waa ninkaasaa suldaano, Isaaqna dee waa qoonsan.
Walaalo heedha, taabal iskuma hayn walaalo, da mawduuca saa doontid baad u rogisaayey, waxaan isku hayni waxay ahayd.
Waryaa Ilaahay, dumarka in lagama badiyo yaa iga kaxeeyey. Ha raalli ahaada.
Warmaya, waad waalatay walaalo.
Hadda badi markaan indhahaad saa wax uga ridaysaaye. Indha ka ridka iska daada inaadeer.
Aba ii keena kaadi, waa ninkan waalanaya xafka.
War wallahi, ninka waa kaa saxsan yahay.
Dhulbaanta miyir qabaan arkayba.
Wareedhe, wareedhe.
Weliba aad garanaysaa adigu ka warramaysa.
Wareedhe. Waree, waree, gabdho waa kaa saxsan yihiin.
Ninkan Suldaannimada inagu haystaa waayo.
Sultaan anigu kuma haysto, laakiin ninka waa laga saxsan yahay.
Ee adigu adigoon talkiiba ahayn oo waxbaba garanaynin. Xaggaad indhaha uga ridaysataa inaadeer?
Inadeere, horta eeg.
Xaggaad ka socotaa?
Waxaan ka socdaa.
Dhulbaanta ninka inagu haystay ila inagu isku hawshii baaba inagu isku
Ee.
Kala garan.
Baya halkeed ka socotaa adigu? Waa su-aal baan ku weydiinayaa.
Gabdhaha aad ha jiirsiinin wax aan jirin. Sadaraddu waxay leedahay sharci iyo waxay leedahay nidaam bay leedahay la maro.
Waar adigu halkeed ka socotaa? Suldaanadii iska dhaafo.
Dee gabadha
Miyaa tahay reerkii?
Waa kaa saxan.
Miyaa tahay reerkii? Inaadeer, waaba Dhulbahanta baa laleeyahay.
Sandaladda Isaaq ka haystaba shaqeeda maaha.
Oo labaduba waa Hadda dhegeyso.
Markaa maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Badda ku geliyey maxaa kaa galay? Inanta yar ula gorgortamaysaa waxaanad ogeyn, xaaji nimaan ogeyn bal indhuhu ka ridaa.
Walaal, Anigu dee meesha waan soo galay, baan soo galay.
Inaadan xaaji nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa.
Laakiin mawduucan aad ku murmaysaan baan arkay.
Waxaanad ogeyn badeeda ha gelin.
Dabeedna waa kala dhex galo dee qof muslim kala dhex galaan ahaa. Marka dhib ha u arkina taas. Haddaad hadda ku wati
Adiga haa ne halkaad noo soo martay ii sheeg halkaad noo soo martay.
Inaad ninku waa Somaliland dirideed ka hadli karaa.
War maxaa qaldan?
War waa bilaa Somaliland dara isaaqii kalaa la istifkiran lahaa, markaasuu Dhulbahantana dafna soo leeyay. War sandaladada xagaa ka sheeginiyo ina nabadgeli.
Ninkaas horta waa nin reer Hargeysa uu ahaa. Waa nin
Waar ka bax sandaladayada.
Waa nin Somaliland dire.
Hargeysana ma garanayna.
Oo waaye wax ku dhibaan ku walaal.
Ninkaa
May kolli waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, eeg xanuunku iska jiraayo, qofku wax kale uu iska arkayaa, ma ogtahay. Laakiin calaa kulli xaal anuu mawduuc kalaan usoo galay meesha tan, mawduucaad ka hadlayseen labada gabdhood baa saxan baan.
Sida waay sida.
Sadaladuna waxay leedahay ama mid saaqa noqoto.
Soo gabagabay.
Xanuunsanaya hablaha daadeniyo.
Ama mid saaqa noqoto.
Mud galinayo.
Ama mid saaqa noqoto.
Sida.
Eeg, sadaladu ama mid saaqa noqoto ama mid daarood noqoto ama mid Hawiyaha noqoto, waxay leedahay nidaam bay leedahay, nidaam la maray leedahay. Anigu labada suldaanna waan aqaanaa, taariikhdoodana waan hayaa. Waxaana idinku ori oo qura oo laba gabdhood baa saxan oo dee ninkan uu sii hayay jagada ma hayn kara iyo wahayn kara iyo hebel baa qaldan iyo hebel baa qaldan, midna idima odhanin. Intaas haddii dhibtan weliba raalli ka ahaada.
Megrad waa caadi magaalada Hargeysa.
Maanu dhibsana inankaasaa aad wax u khasbiyey aspro ugu qorantay baa aad rabay saa wax u khasbo meeshiisa u qaso, laakiin waad maadsantay, waa dad
Waraas baro sida bal sultan waay.
Waa siyaasadii inooga warramay, naga daaya dumarkan iyo sheekadooda oo iyo saldaradani waxanoo halkay qoladii baanta waa tii ay u hanjabtay Puntland, waa tii u hanjabtay. Ee tiri, laba xaal midaan ku nimaadno. Hadalkii ninkii muxuu ahaa qarxiyana wax kalaa kaa sanqadaya, waa tii catoosha uu wareysanayay ninkii qarxiye ahaa. Wax kaluu ka hadlayay oo dee siguu u yara gabanayo, warka muu cadaynin. Maxaa arrintaa yani halkaa wax marinaysaa? Miyaa iska soo noqonaysaa oo dee waan idin soo maslaxnaa?
Abwaanka ka jawaabaya marka, abwaan sida marka.
Mise waa dee xagga
Maanaad la hadlaysaa? Maanaad la hadlaysaa?
Hadda miyaad Dhulbaanta ahayn?
Maya, Dhulbaanto waliba Dhulbaantaa baana.
Dee soo ka jawaabo.
Mawduuc kaleynu ka hadlayna, mawduuc maynu bedelaa ama kanaynu ku bedelaa?
Mee su-aal baan ku weydiiyey, ka jawaab. Sodiga adigu maha saldanadaha iyo
Su-aasha waad i weydiin kartaa, waana kaaga jawaabayaa, adkeysigeedana lahu moogta.
Hablahan ilmaadeer boolna waxaan doonaa anagu waan isku gaahe.
Waxba isuma tihiin.
Maadeernay tolka madaxiniyo weynaateena ama waan ku
Wallahi waxba isuma tihiin, wax aa isu tihiin male. Eeg, eeg.
War waxaa isku tihiin male hadday ilma adeertiin bartaara komaad dul bahdisheen dumarkan iyo saldanadooda maad dhadhahdeen marna hadhiin waa ilmaadarada leefleefin xejisan karin baa tahay.
Waabad caafimaad.
Xejiso marka lagula hadlayaa.
Gabadh yar baabatay, waxaanaad shubaysa iska daayo, dantaadaba maaha.
Ha adaa nin weynade. De maya, khasab dadka waxa ku jiirsi qof yaroo adigu qof weyn oo caqli lamaad hayn.
Suldaana waxba kaama qof dumara soo Hadday ninkay naga inantay naga qabay inantay maxay ahayd? Yaa
Waraaqnaa baatay waanu ka degnay, laakiin waxaad fahantaa unabti waxaad fahansantuma dadka la jiirsiya, wax kale lasma jiirsiiye.
Xishood waxba kuma oran.
Wardeg neefiyo.
Imika waa dacaaysaa, meel xishoonay.
Wallahi niyo gabadh waxaya kuma odhanin, laakiin Isyara dejiyo oo magaas u qaadanine, adna gabdhaha ka dago, aniga soo aado, aniga su-aashaadii weydii oo gabadha gabdhaha ka soo leexo, dee nin weyn baa tahay.
Aniyo doqonkaagan maxaad ahayd? Aniga gabadha ha igu shaambadayni.
Maya, anu kuguma shaambay, waaba kaa qabanayaabe. Waxaan kuleeyahay aniga ila hadal, aniga anaa dee kula hadlaya.
Yeesoo iga su-aasha koodeed isku xaartay.
Horta caaytama caaytama caaytama, horta dee nin weyn baa tahay.
Yeesodigii topiga miyaynu bedelay?
Maya, dee si nin weynoo reer magaala u hadlo, eeg, si nin weynoo akhyaaraho kaftami karoo hadlaya, eeg, waxyaalaha dee waxyaalaha qaarkood lagama hadla moogta afoo qaado.
Maxaa laga hadlay? Ya.
Marka baash korxaadiyo maxaad i weydiisay haddaan kuu sheegayahay?
Waxaan ku weydiiyey. Wareedha Mawlidow, horta Mawlid ma jooga?
Waa soo noqonaya.
Waa maxay dadkan qolka ku soo urursaday? Dadkan dadka caaya waalan maxaa? Subxaan Allah, caydin dadku maanu ka ilbixin inay biniaadanka caayaa.
Waa iska daa Asbaro, iska daa, waa hableeha u jawaabina.
Hay'adda sabuuradii baa u waalatay nin qoladaa. Marka qof la soo qaada, maxay dadka u caayaan? Caydu wax kale miyaan adduunka kusoo kordhin aan cayaan?
Waa Muuse qalbada ka raacday, Ilaahay u soo celiyay, iska daa.
Maalinta dagaal la gelayana mid kugu tari maayaan, maalinta wax la caayana waa sabta.
War ka daay, war tol ka daay, war miyadan tol haysta?
Muuse bixi maayo ku dhex.
War miyadan tol haysto? Ninkaa tol baan nahay, ka daay.
Ya.
Waraadha, jawaabta ka jawaabday waxaa firdhiyihii dani way haystaan waxaa.
Waxba ima weydiini, surin ka sugaya jawaab.
Maydenay wuxuu dhahay Laascaanood soo tashataa maa kala tashanaya, maxaad ku leedihiin? Miyaad ka tashateen?
Maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay?
Anuu inaad ka mid tihiin baan aaminsanay Puntland.
Puntland?
Ah, qaybna Somaliland.
Oo Puntland soo maaha niman hartiyahoo annagaa soo maaha.
Anagu soo isaaq ma nihiin, sodiga nagu dhex jira maaha naga hadlaya.
Hore kule wasdaaya, anigu waa bada kala hayaa.
Ma adu siyaasad baa laga hadlaya. Haddii taskadiisi Deni wuxuu kuuriga ma soo tashada ama naga tashada, aad ugu jawaabaysaan?
Waa basiidii, waa tashanay, anagu waa tashanay, taladeeda waa tashanay, taladeeda meel baanu saaray.
Waa tashanay, dhaqaalahaaga iyagaa bixiya, ciidankaaga iyagaa.
Wacantii oo dhan baa igu soo ururtay baliikaadi, wacantii oo dhan baa igu soo ururtay nimankii.
Hablaha inaga daadiyey Asfro.
Aan habboor waa rage. War wixii ay dabadu wada iimayn jirtay ee maalayacniga oo dhan bay waxaan ku yidhi dariiqa dabka shidan jiray, wada taagnaan jiray, saqadii uu ka qaadan jiray baa doonayay anigii inay caayaan. Wareedhe, waxaas waa dhaqankiina, adkaysan kari maysaan oo caydayda haddayda caayee cayda ma iga daysaan, waa akhlaaq xuma, isma naqaanee.
Asbaro, komankaad u jawaabaysa walaal?
Oo miyaan arkay way halaloobiyeen.
Oo dee kooba dee waa la iska daaya, waxa lama akhriyey.
Way halaloobiyeen, waa yaabay moogta.
Dee waxa lama akhriyo niyo.
Waa qoladii muxuu ahay maryaha dumarka inta soo gashatay halkan dabka ku shidan jirtay wadada shacabka ee haddii la guuroon yahay, waxaan ku ilaahay xaalkooda ogaa ee wacanta la odhan jiray ee dabadu wada ilmeynaysay baa doonayeen anigii riwaayadii la yimaadaan. Wallaahi idin qalbada idin jab iyo bilaaya tala haddaan imanka idin caaya ayar fadhiis waan iska daayay waxaas.
Dee adigu ha caytamine, eeg ee
Waa ii waran, ii waran, halkeenii inoogu celiyo.
Horta ha caytamin ka odhe. Ayad waa xun tahay oo.
Maan caytamaynin, xumad baa iga hadlinayso.
Dee inaad horta dhibaatadeeda haysata, madaxtooyada waa tagteen.
Waxbaa iga Ya.
Madaxtooyadana waa adigii tegey.
Waa barsugaan usoo jiido 40 yaryaroo iyaguna halaloobiye waxaan.
Ilaa iyo haddana waxbaad xagxaganaysana, maxaa qaldan?
Ma madaxtooyadii dee dadkiiba ayaa warkii qaadan leh.
Miyadan sidii madaxda u dhaqmayn markaa?
Qoladii waxaad ogeyd samayn jirtay ee ummadda Ilaahay dhaqan xumadaad ogeyd ku waday ee akhlaaq xumadaad ogeyd ku waday.
Qoladii iyo qoladii.
Wixii meesha haystay meeshan haysan jiray markii hore.
Mahabara washa.
Waar mee habar walba waxaan odhay, habar wal wanaagsan baa joogta.
Hee.
Oo waxaan ku yidhi Ilaahay garanayso.
Ma Sacad Muuse aad sheegaysaa?
Mee Sacad Muusena sheegi maayo, adigu waad hordhigaysaa dee, waan ku fahamsan adiga.
Daayaad sheegaysaa dii.
Adigu sheekadaada waan garanayaa, waan ku fahamsan adiga.
Dee meehiyaad sheegaysaa Asbaro yaad sheegaysaa, warka caddeeyo adeer.
Adigii baad doonaysaa inaad hordhigto.
Dee dee ma warka caddeey.
Reeraha ayaa Maayo adiga eeg, waxaan ku yidhi qoladii dee berigii idin karbaashtay dee waxaan ku yidhi idin ciqaabtay.
100 qolaana karbaashtay waa kuwii.
Ayaan dee sheegayaa fahmi.
100 qolaana karbaashtay anaga tee kuway sheegaysaa? Ilaa intaan nooleynba, ilaa iyo waagaan garaadsaday qolo baanu isrifayno isdagaalayna.
Heegadii waxaan wada dee imaka miyaad arag ilaa hadda caytamaya ee meel walba taagan?
Ay Wallahi waa madaxii bilaahi tallahi niyo.
Aad iyo aad.
War waxa wadi kara maysaan, iska daaya nimayo.
Yaa.
Ma wadi karaysaan adeer. Nimankii meesha joogay ku soo celiyeen baadaryaal bada ku dhaarshay.
Hey.
Dee wadi kara maysaan.
Waniyo haddaa wax ogoshiinba waa saxsantihiin.
Dee maya, ninkaas iminka Muuse Bixi ninka la odhan jiray.
War waa dhowdin weli.
War maya, anigu dee eeg, anagu ninka raggaa ma aragta. Tiisa waan u qiriraa moogta. Libsa u qiraa ragga ninka isaka ay celiyeen la dagaalama ee maaragtay dee xaqiisa dhacsadaa. Dee nin baan u naqaanaa moogta.
Dee adigu waxaad ahayd qoladii dee malaa horgalayaasha Dhulbaantu.
Maya, wallahi mihi, wallahi.
Inaad u hadlayso malaa.
Dee wallahi mihi, dee wallahi darwiish baan ahay, laakiin dee wax Eeg, eeg, eeg.
War manuur Axmed baad horta. War mayna Cali Koore waa caaqilka Cali Koore ah miyaa?
Cali Kooriye walaal.
Cali Koorihii iyo Nuur Axmed.
Nuur Axmed waa tolkay.
Adigu haye, ma halkaasaa tahay? Qaar badan oo dee waxaa jira xaggan jooga.
Anigu nin laan dheeraha baan ahay oo Dhulbahantaa, iska daa waxaasoo.
Dhulbaanta dee yaad ka timi, maxaad u cuskanaysaa Dhulbahantaa?
Hadda baashatan maamulka kan iska daa.
Dhulbahantaa maxaad u cuskatay?
Dhulbaanta waa reer yare, maxaad ka shekeynaysaa?
Haye, maxaad u cuskatay?
Isaaq baad ka hadlaysaa, Dhulbahantaan ka hadlayaa, maxaad ka shekeynaysaa niyo?
Anigu Isaaq shaqo kuma Garxajisaan.
Ma Garxajis baad ka hadlaysaa?
Waxaan ku yidhi
Wareedhe.
Dee Wadhiyo reerka waanu kala xishoonnaayo, waxba ka odhan maaye, adaan iskaa kuu maagayaa anu reerkaa afkayga
xaafadiimaadka.
Wani odayga wiil maxaad kala hadlaysaa?
Wallahi ma yeelaan waxba aniga 1 milyan hadday caayaan.
Anigu afkayga uma quro reerkaas.
Laaqine waxaan ku yidhi niyo.
Laakiin maamulku iska yara wareejiya.
Waa ninkii Mawlid, waa Mawlid oo inaad miyaad iga xishoota Mawlid mey?
Waaruu ka baxay malaada ka baxay.
Ninkii Mawlid niyo siduu
Mawlid boos buu galay.
War abwaanow, abwaan.
Laakiin yow.
Abwaanow, may maqlaysaa?
Waad yar kulaataa kule iska
May maqlaysaa, abwaanow?
Maya, ma kululaadee, ka caadi baan ku sheekaysanoo dad
War abwaan, may maqlaysaa?
Soo galo bad baa gal oo madaxa dibayso soo cirka baraysa ayaadna si daacad.
Adigu sandada reerka maxaa kugu warwareejiyey? Inta mudaharaadka maanta, inta mudaharaadka maanta.